Waxaana leenahay dee inaad adeeggaa soo ballaadhsan ood caasimadii keentaan waa mid wax aada loogu farxo.
2018-kii ayaa lagu aasaasay magaalada Boorama. Waxay ka shaqayn jirtay magaalooyinka Wajaale iyo Boorama. Adeegyadana runtii sida bulshada nagaga soo noqotay mid aad iyo aad loogu bogay weeye. Maantana waxaanu doonay codsiyadii badnaa ee shacabkayaga nooga imanaya ama kastamarkaa xafiiskii Hargeysa ee runtii inta badan lanagala hadlayay inaanu maanta uga daahfurnay magaalada Hargeysa.
Shirkadda isku socodka dadkii alaabaheena Nasiya Bas ayaa waxay xafiis cusub ka daahfurtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Mudane Jawhar Siciid Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Somaliland Maxamed Cabdimaalig Axmed, agaasime Ayaanle Baylood, murashax xildhibaan golo deegaan Hargeysa Cabdikariin Guji, aqoon-yahan waxgarad xildhibaan Cali Nuur iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay shirkaddu u qabanayso shacabka Somaliland, mas'uuliyiinta iyo madaxda shirkadda.
Hore Ilaahay baa mahad iska leh inagu sugay munaasabaddan xadhigka jarka ah. Marka xiga waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo wasiirada sharafta badan ee nagala soo qayb galay munaasabaddan xadhig jarka ah, waqtigoodiina noo huray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonayaa ujeeddada xadhigka jarka shirkadda ay samaysay Nasiya City Bus oo runtii ah adeegyo ay u qabato bulshadeeda kala duwan ee reer Somaliland, taasoo ah xafiis cusub oo ay ka yagleeshay magaalada Hargeysa. Taa macnaheeduna kama dhigna inay xafiis shirkaddu cusub tahay. Waxa weeye 2018-kii ayaa lagu aasaasay magaalada Boorama. Waxay ka shaqayn jirtay magaalooyinka Wajaale iyo Boorama. Adeegyadana runtii sida bulshada nagaga soo noqotay mid aad iyo aad loogu bogay weeye. Maantana waxaanu doonay codsiyadii badnaa ee shacabkayaga nooga imanaya ama kastamarkaa xafiiskii Hargeysa ee runtii inta badan lanagala hadlayay inaanu maanta uga daahfurnay magaalada Hargeysa, uuna u qaban doono adeegyadii hore ugu bogeen ee isu socodka iyo alaabooyinka ee transportationka. Runtii waxaan mar labaad u mahad celinayaa xubnaha shirkadda oo iyaguna nagula sugan xafladdan oo la'aantooda aanay waxba suuro galeen. Iyagana runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda sidoo kale u mahad celinayaa, wasiiradan runtii kusoo dhaweynayaa si ay kelmadooda u yidhaahdaan. Ma aha waxay ka turjumaysaa uun xafiiskan cusub feedbackii naga soo gaaray shacabka iyaga ee nugu shaqaynaynay adeega hufan aanu siin jirnay. Runtii waa bishaaro wanaagsan oo aanu soo gaarsiinayno shacabka iyaga. Waxaanu u rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo sida ay uga barteen inay ula shaqeeyaan, haddii alla yidhaahdo wixii falcelina ee sidaa tan looga jawaabayna ay markay timaadana insha Allah in looga jawaabi doono haddii la yidhaahdo. Sida xeerka shirkaddu sheegayana, shirkadda waxa u taalla inay dhammaan Somaliland gobolladeeda gaadho oo ay ka fududeyso dhinaca transportationka. Sidoo kale waxa weeye waxay u baahan tahay dadkaana soo gaarsiiyey ee waxaa jira xafiisyo dhexda looga baahan yahay oo gacanta lagu hayo sida Gabiley iyo magaalada Dila. Runtii iyagana waxaan leenahay gacanta laydigu hayaa, waxaan wada shaqayn wanaagsan baan insha Allah rajeynaa haddii la yidhahdo aad iyo aad.
Shirkaddani waxay hore uga shaqayn jirtay magaalooyinka Wajaale, Boorama. Maanta Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey oo Ilaahay waxa weeyaan noo suuro geliyey inaanu soo gaadhno caasimadda Hargeysa. Insha Allahu tacaala hadafkaygana wuxuu weeyaan halkaa maanta aynu marayno inaan meel ka sarreysa gaadhno. Ujeedadeedu waxa weeyaan maanta waxaanu soo gaadhnay caasimaddii, inaanu meesha iyo meel ka sarreysaba aan shirkadda insha Allahu tacaala gaadhsiino. Kulli hadalka waa la dhameeyey, wasiirada iyo dhammaan cid kastoo nagala soo qayb qaybtana waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa waxa weeyaan shirkadda bulsho badan baa ku xidhnayd oo u kala goos jirtay, hadday adeeg tahay, hadday alaabo tahay, hadday ammaanooyin tahay, wax walba uu fulin jirtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan maantana aan u sheegaynaa bulshada ku xidhnay shirkadda ee hore ugu xidhnay inaanu waxa weeyaan ammaanadii lagu yaqaanay shirkadda Nasiya Bas waxa weeyaan halkii iyo meel ka sareysa insha Allahu tacaala aanu gaadhsiinayno. Caasimadda Hargeysa dadka jooga waxa weeyaan ee u kala gooshaya Boorama, waxaanu insha Allahu tacaala waxa weeyaan aan u sheegaynaa, fariintaan diraynaa waxay tahay sidii wanaagsanayd ee noola soo shaqayseen lixdaas sane aanu shaqaynaynay inaan insha Allahu tacaala maanta aad noola shaqaysaan. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Cid kastoo ka soo qayb gashay xafladana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka xafiiskani cusub ee Nasiya Bas.
Shirkadda Nasiye Aad iyo aad baan u bogaadinayaa anoo ku hadlaya ka magac ahaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaan leeyahay adeegan cusub eed soo kordhiseen Hargeysa, aad ku soo kordhiseen Hargeysa, aad iyo aad baan ii bogaadinayaa. Halkaa ka socda baan leeyahay. Annakana waxa qorshe ahaan iyo wax walba noogu jira inaan bogaadino oon kor soo qaadno oo shirkadaha cusub iyo ganacsigaba dhiirigelino.
Faracan cusub ee ay ka furatay magaalada Hargeysa, ka wasaarad gaadiid ahaan aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana bogaadinaynaa adeega hufan ee ay u hayso ummadda, waana u hambalyeynaynaa. Ka Maxamed ahaana anigu horaan shirkaddan reer Boorama ahay, horaan insha Allahu tacaala ugu xidhnaa, waa shirkadaydii si gaara. Ka wada saalaad ahaana dee wada shaqayn baa naga dhexaysa, si gaaraan ugu ducaynayaa. Ilaahay tacabkaa geliseen ha idiin barakeeyo. Shirkadahana waxaan uuna dul kula dardaarmayaa, shirkaddu horey u socotaa sidii Nebi Maxamed sheegay caleyhi salaatu wasalaam, ilaa ay khiyaama soo dhex gasho. Daacadnimo ku shaqaysta, Ilaahayna tawakala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu ka baarlamaan ahaan waxaanu eegnaa shaqa abuurka shirkaddan. Markaa business kastoo soo siyaadaa shaqa abuur buu samaynayaa, adeegna wuu maxaan ku dhahdaa bixinaya, adeeggaasoo maxaan ku dhahdaa dadka u sahlaya safarkii. Mar kastoo shirkaduhu maxaan ku dhahdaa ay bataana, xataa qiimahay maxaan ku dhahdaa wax iska bedelayaan. Mar kastoo sharaa'igu yaraadaana waxaa ku yaraanaya monopoliga. Marka annagu dadka waxaanu ka eegaynaa xagga maxaan ku dhahdaa dadkiina doortay tasiilaadka ay helayaan baan maxaan ku dhahdaa aanu ka eegaynaa. Marka aad iyo aad baad maxaan ku dhahdaa umahadsantihiin. Dee meesha hadal badan ma yaallo, inaanu baarigno sidaa wasiirku sheegayna ay daacadnimo iyo hufnaan ay maxaan ku dhahdaa ku shaqayso, oo kolley sharaa'iga la wada leeyahay maxaan ku dhahdaa inta badan waa inay xisaabaadku transparent maxaan ku dhahdaa ay noqdaan, waa inayna maxaan ku dhahdaa is-aaminaan. Businessku sharaa'ig waaweyn oo aan soo tijaabinay oo saasaa jira, oo sharaa'iga ugu waaweyn maxaan ku dhahdaa maanta waddanka oo Telesom kow ka tahay, dad Somaliland iyo Soomaaliba ayaa wada leh. Dee waa dad is-aaminay, maantana halkay marayaan maxaan ku annaga arkayna, tanna maanta halkaa way gaadhis hadday maxaan ku dhahdaa sidaa isku hagaajiso.
Shirkadda transportationka ee Nasiya Bus oo branchkeeda cusub laynooga furay caasimadda, horena uga shaqayn jirtay Gabiley iyo Boorama. Runtii waxaan leenahay dee waan aad baan ugu faraxsanay inaad caasimadda timaadaan. Basaskaasi waxay soo kordhiyeen dee insha Allah inuu shilalkii Ilaahay baa de qadarka hayay naga yaraado, maadaama dadkii darawaladii ay leeyihiin taxadir iyo qof maamulaya, rakaabkiina xil iska saaraya. Sidoo kale waxay noo soo kordhiyeen dee in qofku wixii uu dirayey kalsooni ku qabo inuu halkii uu doonayay gaadho, iyo qofkiiba inuu waqti ballan yeesho, adeegiisina si fudud loogu hufiyo. Waxaana leenahay dee inaad adeeggaa soo ballaadhsan ood caasimaddii keentaan waa mid wax aada loogu farxo insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Dee ka caasimad ahaana aad baan ugu farxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee businesskaasina inuu dee kii barigana uu sii socdo, goobaha dhimanay ka mid yihiin Berbera iyo Burcana insha Allah uu gaadho haddii Ilaahay qadaro. Dee waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha ka dhigo kuu soo kordhiyo kuwo badan oo isaga dee bedelo sidiisa kale inoogu shaqeeya. Dee waxaan leenahay mar haddaad caasimadii iyo gobolkii Maroodi Jeex timaadeenna, dee soo dhawaada insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, halkaan idinka sii socon doonaan.
Warbaahinta Cishqi TV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.